Ku dhawaad 200 oo qoys oo danyar ah oo laga soo kula xulay xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana saameyn ay ku yeesheen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada, ayaa dowladda Soomaaliya waxay u qaybisay deeq raashina. Wasaaradda Gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeqdan bixinteeda ka bilowday Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee deeqdan raashinta soo gaarsiiyey.
Hiiraan, khaasatan qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay siliga Lamagalaay, dadkii guryuhu ugu dambeeyey ku waxyeeloobay, naf iyo maal ku khasaareen anagoo ka mid a, waa u mahad celinaynaa dadkii gargaarkana soo gaarsiiyey kulli dhammaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey kaalmada maanta ay gaarsiiyeen dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne.
Taariikhdu ay tahay 16-ka bishii 10aad 2022-ka, waxaan noo suurta gashay inaan qaybino qoysas gaara ilaa 200 oo qoys raashiin, qoysaskaas oo ahaa dadkii sida gaarka ay u saameysay qaraxii ka dhacay 3dii bishan magaalada Beledweyne. Waxaanan ka soo xulnay ilaa 200 oo qoys oo sida gooniga ah, sida gaarka ay u saameysay qaraxyadii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo oo qayb ka ahay raashinkan keenistaankiisa. Si gaar waxaan u mahad celinayaa hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA oo garab istaag aad wanaagsan la soo gaartay guud ahaan dadka ay saameysay abaarta iyo colaadaha ee gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Sidoo kaleeto si gaar waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin oo aanan garab istaagiisa usan ku ekayn arrimaha gargaarka, oo sidoo kaleeto qayb ka ahay dhaawacyadii halista ahaa ee ka dhashay musiibadii ka dhacday 3dii Oktoobar magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto colaadadii ka dhacay deegaanada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, dhaawacyadii ay sabab ku noqdeen. Guddoomiye waa mahadsan yahay iyo dhammaan hay'adda tiimka oo ku-xigeenadii iyo shaqaalaha intaba garab istaagooda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa gobolka iyo saldhigga booliiska oo ayagana fududeeyey sidii loo gaarsiin lahay dadkani dhibaataysan raashinkan. Aad waa mahadsantihiin. Raashinka wuxuu ka kooban yahay waxyaalaha asaasiga ay dadku isticmaalaan sida bariis, saliid, waxyaalahaasuu ka kooban yahay. Waxayna ka imaatay dowladda walaalana Imaaraadka. Kartoon walba waxaa ku jiro waxyaalaha necessary-ga ay qoysku isticmaalo si kooban. Raashinkan waxaa laga qaybin doonaa gobollo horena looga qaybiyey, hadda kadibna waxaa jiro degmooyin aan weli aanan gaarin oo ayadan la gaarsiin doono, oo ay ka mid tahay degmada Matabaan, ay ka mid tahay degmada Jalalaqsi, ay ka mid tahay degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beledweyne hore ayaa loo keenay, qaybihii haray ee u dambeeyey ayaa la geenayay. Sidoo kale deegaanada kale la geeyey waxaa ka mid ah Maxaas iyo Buloburte. Marka waana raashin qoonda ah oo Hirshabeelle loogu qoonday.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday qorshayaal lagu kaalmeynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.